Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Saaxiibayaal, waxaynu kusoo jirnay coursekeena graphic designka, gaar ahaan applicationkii ama softwarekii Photoshopka. Saaxiibayaal, waxaan horey usoo qaadanay move tool, artboard tool iyo qayb ka mid ah selection tools. Casharkan waxaynu ku qaadan doonaa qaybihii ugu dambeeyey ee selection toolka ayaan ku qaadan doonaa. Waxaynu qaadanaynaa gaar ahaan toolska loo yaqaano lasso tool, polygonal lasso tool, magnetic lasso tool iyo sidoo kale object selection tool, quick selection tool iyo magic wand tool ayaynu qaadan doonaa, saaxiibayaal. Ugu horreyn waxaynu ka bilaabeynaa midka ugu horreeya oo ah lasso tool ayaanu ka bilaabeynaa. Saaxiibayaal, toolskan waxaa loogu talagalay in wax lagu select gareeyo oo lagu jaro. Hadda waxaynu isku daynaa sawirkan inaynu backgroundka ka jarna isku daynaa. Kow, marka waxaan sameynaynaa, waxaynu ku bax isticmaalaynaa lasso tool ayaan isticmaalaynaa. Marka midkan waa midka ugu adag. Marka waxaa sameynaysaa inaad ta left click qabatid, aad la raacid sawirka, aad la raacid. Ma ahan mid perfect ah oo kuwo kale oo ka wanaagsan baa jira, laakiin maadaama aan sharaxayno wax kasta oo ku saabsan Photoshopka iyo toolskeeda aan sharaxayno, waxaynu isla aanu ayna ila fiicnaatay inaan sharxo asaga iyo shaqadiisa iyo wuxuu qabto inaan sharxo. Laakiin waxaa jira kuwo waxaa jira kale oo loo adeegsado ka fiican oo loo adeegsado inaad ku jartid backgroundka ayaa jira. Marka waad ka taxadaraysaa, waad ka taxadaraysaa, waad ka taxadaraysaa, gacantaada waad ka taxadaraysaa, si aad ula raacraacaysaa dhammaan sawirka oo dhan baad saas ugu soo wareejinaysaa, ugu soo wareejinaysaa. Waxaa jira qaybo kale oo kuwo kale oo badan oo waxaa jira tools kale oo loo adeegsado in lagu jaro backgroundka oo ka sahlan kan, laakiin waynu qaadanaynaa asa iyakana, kanna waynu sharaxaynaa. Markaa saas kale ugu soo wareegtid baad saasa usii daynaysaa. Marka sawirkii hadda intii sawirka way noo select garaysatay. Marka waxaa sameynaysaa inaan doorano sawirkan inaan jarno. Marna waxaan rabnaa inaan backgroundka jarno ayaan rabnaa. Marka waxaad dhihi kartaa intaa select tagtid ba waxaad dhihi doontaa inverse, ama waxaad samayn kartaa shortcutka Shift plus Control plus I aad dhihi kartaa. Marka saas kale markaad dhahdid, waxaad sameynaysaa inaad layerka quful ka qaadid, backspace aad dhahdid, sidaas ayaad backgroundka uga jaraysaa sawirka, aad backgroundka uga jari kartaa. Ama waxaad samayn kartaa inaad markuu sawirka saan oo kale kugu select garaysan yahay, waxaad samaynaysaa inaad dhahdid Control Shift Control iyo I inaad isla qabatid, inverse ayaa lagu select garayn doonaa. Marka waxaad samaynaysaa inaad backspace aad dhahdid, waxaad samaynaysaa inaad Control backspace dhahdid, ama waxaad samaynaysaa inaad dhahdid Control iyo X aad dhahdid oo asaas background ku jirta. Marka hadda arkaystaan waxyaabahaas oo dhan oo cadaanka ayaa la socda, waxyaabahaas oo dhan oo cadaanka la socda. Marka si perfect ah oo ma jarayo, laakiin muhiimaddu waa inaad ogaatid in loo adeegsado in lagu jaro, in loo adeegsado in lagu jaro backgroundka sawir, in looga jaro sawirada ama wixii qaybta aad rabtid in lagu jaro. Marka wuxuu leeyahay saddexdan qaybood ayuu leeyahay ilaa afartan qaybood. Midka waa midka koobaad oo lagu select gareeyo. Kan waxaa loogu talagalay markii ay qayb aad ka tagtid oo kale, qayb ay kaa raacdo. Hadda halkan oo kale shaatiga qayb ayaa naga raacay. Marka waxaa la sameeyay in qaybtaas loogu soo daro. Waxaa sameynaysaa marka waxaa sameynaysaa waad soo dooranaysaa intaas aad ka tagtay waad soo dooranaysaa, soo select gareynaysaa, sidaas ayaad ugu soo daraysaa. Marka okaa way kusoo darmata. Sidoo kale wuxuu leeyahay qaybtan minuska. Qaybtan minuska waxaa loogu talagalay qayb aadan rabin oo kaa raacday inaad iskaga reebtid. Waad ku dhufanaysaa, kadibna waxaa sameynaysaa hadda qaybtan oo kale naga raacday, waxaa sameynaysaa inaad qaybtii kaa raacday oo kale aad saas usoo dooratid, kadibna aad saas uga jirtid ayaa sameynaysaa. Waad soo dooranaysaa qaybtii inta aadan rabin inay kula socotaa dooranaysaa, kadibna saas ay kaaga jarmanaysaa. Meelahan oo kale oo dhan waad ku samayn kartaa inaad saas uga reebreebtid. Waad samayn kartaa aad sawirka aad kusoo reebtid qayb yaroo inta qofka bes inaad soo reebtid aad samayn kartaa. Qayb hadda wakaasaa madaxii baa naga raacay. Qaybta pluska waa soo qaadaysaa. Marka qaybta pluska waa soo qaadaysaa, waa kusoo daraysaa, sidaas ayaad ugu soo daraysaa. Intaasaa naga raacday. Okay, labadaana intaas ayaa loo adeegsadaa. Waxa ku xigta wax oo soo raacda qaybtan kale. Qaybtan waxaa loogu talagalay qaybtan aad dooratay intaas kuu dooran qayb ka mid ah inaad ku dhex ka dooratid. Marka hore qayb weyn baad soo dooratay, kadib waxaa samaynaysaa inaad qayb yar ka dhex dooratid. Waxaan rabaa oo kale tusaale ahaan sawirkan dhan ani ma rabo, waxaan rabaa oo keliya inaan intaan aan doorto, funaanadan oo kale intaas inaan ka doorto ayaan rabaa. Laakiin ogow, markaa intaad dooratid intaan kale lagu ka qaadi doonaa. Marka waxaad samaynaysaa inaad intii soo dooratid ayaad samaynaysaa. Intii aad markaas dambe aad rabtid inaad dooratid ayaad dooranaysaa, aad ku dooranaysaa intii aad kusoo dooranaysaa. Markaad soo dooratid, waa ujeedaa intii kore uu naga qaadaad oo meesha way ka baxda. Marka toolkaana intaas ayaa loo adeegsadaa oo shaqadiisu tahay. Waxaan sameynaynaa insha Allah, waxaan u gudbaynaa Toolka ku xiga ayaan u gudbaynaa. Control D ayaad leedahay saad selectionka uga qaadid. Control saas marka uu select garaysan yahay, waxaad dhihi kartaa Control D ayaad leedahay oo ah deselect. Ama waxaad samayn kartaa marka saas kale u select garaysan intaad tagtid select, inaad intaad tagtid kadibna aad ku dhahdid deselect, halkaas aad ka qaadid selection. Okay, intaas inaad isla fahnaa filaya. Marka waxaan u gudbaynaa mid ku xiga oo loo yaqaano polygonal lasso tool. Polygonal lasso toolka waxaa loogu talagalay asaga left click markaan baan qabanay lasso tool kale. Kan left click ma qabanaysid, keliya click baa siinaysaa, waa jiidaysaa. Meeshu sawirku qalooc ka galaad click siinaysaa, haddana waa soo jiidaysaa, click baa siinaysaa, saasaa sawirka ugu soo dooranaysaa. Saasaad ilaa sawirka ilaa dhammaadka saasaad ugu dooranaysaa. Meel kastoo sawirka qalooc kaa gala waxaa samaynaysaa inaad click siisid. Markuu saas kale kaaga raaco, backspace baad kasoo dhahaysaa, backspace baad kasoo dhahaysaa, waad kasoo celinaysaa. Kadib waxaad samaynaysaa inaad wadid, saas aad ugu wadid, saas aad ugu wadid, saasaad ugu wadaysaa dhammaantii, saasaad ugu wadaysaa sawirka ilaa sawirka dhan aad kasoo select garaysid. Sawirkaas meelaha uu qalooca kaga jiro dhan waxaa samaynaysaa click baad ku siinaysaa, waad soconaysaa. Left click baad siinaysaa ama touch barka aad click siinaysaa, waad wadaysaa. Haddii aad mouse isticmaalaysidna left click aad siinaysaa, haddaad laptop isticmaalaysidna touch barka ayaad click siinaysaa, saasaa u wadaysaa. Marka meel walba oo uu sawirka qalooc kaga jiro waxaad samaynaysaa inaad click ku siisid. Hal mar baad click siinaysaa, kadibna waad ka soconaysaa, waad ka soconaysaa, kadibna click baad siinaysaa, waad ka soconaysaa, click baad siinaysaa, waad ka soconaysaa, saasaa u wadaysaa ilaa sawirka dhan aad kusoo dooratid. Dhammaan sawirka dhan ay saasaad kusoo dhammaynaysaa inaad kusoo dooratid. Markaa saaxiib yaal, toolkan iyo toolka kuwa kaloo aan soo sharxnay iyo kuwa kaloo asna noo soo socdo, toolkan sidaan looma adeegsado in lagu jaro marka professional aad u jaraysid backgroundka, laakiin maadaama ay yihiin tools meesha ku jira, toolskana aynu rabno inaan sharaxno, wayna saas ayaan u sharaxaynaa. Laakiin waxaa jira tools badan oo ka fudud baa jira oo looga jaro backgroundka, aad ku jiri kartid backgroundka jira. Laakiin anaga muhiimadana waxay tahay inaan sharxno wax kasta oo meeshan ku saabsan, oo markaad dhammaysid course-ka aad awood u yeelatid inaad taqaanid dhammaan wax kastoo ay qabtaan toolska meeshan ku jira, shaqadooda aad mid walba taqaanid shaqadiisa iyo wuxuu qabto. Adigu markaas ha adeegsan haddaa rabtid, laakiin muhiimaddu waxa weeye inaad taqaanid un wax ay qabtaa inaad taqaanid. Kuwo kale oo ka fudud ayaad adeegsanaysaa, laakiin kana waad baranaysaa shaqadiisa iyo wuxuu qabto aad baranaysaa. Marka sidaas ayaad kusoo dhamaynaysaa sawirka oo dhan, sidaas ayaan kusoo dhamaynaysaa. Marka sidaas ayaanu kusoo dhamaynay hadda, sidaas ayaanu kusoo dhamaynaa sawirka. Markaas waxaa samaynaysaa inaad Shift Control I aan dhahno, deselect, control iyo markaas aan isla qabto backspace oo aan saa sawirka ku jaro. Marka waa ujeedaa waxyaaba cadcadaana geesaha ka jira. Kii hore xoogaa ugu dhaamaa, laakiin kii hore xoogaa ugu dhaamaa, laakiin still ma ahan perfect oo ma fiicna. Sidoo kale waxaa samayn kartaa Control X baad dhihi kartaa oo saasaad uga jaraysaa, saas uga jaraysaa. Sidoo kale asna wuxuu leeyahay intii kii oo kale uu leeyahay, kii aan soo sharaxaynay intiisii oo kale ayuu leeyahay asna. Marka saaxiib yaal, waxaynu u gudbaynaa midkan kale oo ku xiga oo ah waxaynu u gudbaynaa magnetic lasso toolka. Magnetic lasso toolka, saaxiib yaal, asna wuxuu leeyahay waa magnet camal. Waad dhigaysaa, asagaa raacaya bes, adig sawirkuu raacaya bes, adiga waa ku jiidaysaa bes le, adig saasaad gacantaada ula jiidaysaa bes, waxba inaad click siiso uma baahna, waa jiidaysaa. Marka kanuna wuxuu ka fudud yahay kii kale, muddo midka kasii dambeeyaa kasii fudud. Marka bes adig sawirka waa la raacaysaa, waa la raacaysaa, waa la raacaysaa. Midka kan waa ka fiican yahay kuwii kale xoogaa, waanu ka fiican yahay, perfect weeye. Waxaa laga yaabaa inuu si fiican xoogaa u jaro, ilaa xad inuu xoogaa si fiican u jaro laga yaabaa. Marka waa la raacaysaa, saasaad ula raacaysaa, saasaad sawirka ula raacaysaa, ula raacaysaa, dhammaantii saasaad ula soo raacaysaa. Marka hadda halkaas kale qalad ayaa naga galay, backspace aad dhahaysaa, backspace, backspace, backspace ayaad uga soo laabanaysaa. Marka waxaad samaynaysaa inaad usoo wadid, soo wadid, soo wadid, saas aad sawirka ilaa dhammaadka saasaa usoo wadaysaa. Marka kan waa magnetic lasso tool ba, waa magnet, asaga magnet ah uu ku raadsanayo, ku dhigaya. Adiga waxaa la rabaa inaad marisid bes, adi saas inaad usoo marisid baa la rabaa, saa usoo marisid dhammaan sawirka, saas ugu soo wareejisid, saasaad dhammaan sawirka ugu soo wareejinaysaa. Kadibna markaad meesha keentid, automatic saas kugu select garaynaya. Marka waxaad samaynaysaa Shift Control I baa leedahay, kadibna Control backspace baad saas ku sharaysaa. Marka kii hore wuu dhaamaa kan, kii hore wuu ka fiicnaan. Deselect dhahno, wixii cadaankaa saa'idkaa ma lahan, meelahan waa waxba ku jira, laakiin wixii cadaankaa saa'idkaa kuwii kale lahaayeen oo kale ma lahan. Isagu marka waa ka fiican yahay. Sidoo kale asna intii oo kale leeyahay, waxaad u baahatid waa kusoo dari kardhaa, waxaad u baahatidna waa iska reebi kartaa. Isla markaas sidaas oo kale ayaad u isticmaali kartaa oo u adeegsan kartaa. Markaa saaxiib yaal, waxaan u gudbaynaa qaybta ku xigta oo toolska aynu gudbaynaa. Waxaan ku qaadanaynaa object selection tool, quick selection tool iyo magic wand tool ayaan ku qaadanaynaa. Saddexdan, saaxiib yaal, waa saddexda ugu fudud loona adeegsado markaad rabtid inaad background jirtid.
Loo adeegsado wey oo dadka badanaa backgroundka iyo photographiska ay aad u isticmaalaan. Marka quick selection toolka waxaa samaynaysaa, keliya waa soo qaadaysaa, keliya waxaa soo qaadaysaa objective baad wax ku siinaysaa, click baa ku siinaysaa, waa soo qaadaysaa, click baa ku siinaysaa. Marka xoogaa baa sugaysaa, xoogaa baa sugaysaa oo kaa saas ayay kugu select gariyay. Marka waxaa samaynaysaa inaad dhahdid inverse, aad dhahdid, haddaad tagtid control, intaad tagtid select aad tagtid, kadibna aad inverse dhahdid, aad saas ku dhahdid control x, background saas ay isaga jirtid, waa nadiif. Xataa wixii halkan xagan qaybta ku jirtay wuu jara, nadiifka saas u jaray. Sidoo kale qaybo kale u isticmaali kartaa, waxaad dhihi kartaa control backspace aad dhihi kartaa, saa u jari kartaa. Marka control Z ayaan leenahay, waan soo celinaynaa, deselect ayaan dhihi doonaa, control D ah. Kadibna waxaan u gudbi doonaa toolka ku xiga ayaan u gudbi doonaa. Toolka ku xiga, saaxiibayaal, waxa weeye quick selection tool. Quick selection toolka waxa weeye asna by manual. Waxaad rabtaa inaad gacmaha si gaar ah u edit garaysid, sidoo kale wejigana si gaar ah u edit garaysaa rabtaa. Marka waxaad samaynaysaa inaad kan kusoo dooratid, wejiga kusoo dooratid, saasaad ugu soo dooranaysaa. Kadib waxaad samaynaysaa gacmihiina waad ku dooranaysaa, jirka waad ku dooranaysaa, saasaad left click mouse-kaaga aad la qabanaysaa. Kadibna waxaad samaynaysaa inaad saas ugu jiidid ayaad samaynaysaa. Marka sidaas ayuu ugu doormay wejigii. Wejigeeda marka rabto inaad edit garaysid, wax ka bedeshid oo edit garaysid aad rabtaa. Marka halkaan oo kale saa ujeedid, qayb ayaa naga raacday oo selectionkii ka maqan, qayb ayaa banaanka jirta. Sidoo kale asna wuxuu leeyahay qayb plus ah iyo qayb minus uu leeyahay. Marka minuskan qaybta pluska iyadoo kuu joogto waxaa samaynaysaa inaad kusoo dirto halkaan, saasaa samaynaysaa qaybta minuska iyadoo ku joogto. Sidoo kale haddii ay qayb kaa raacdo, hadda qaybtan aan ku darno oo kale, qaybtaas oo kale markay kaa raacdo, waxaa samaynaysaa inaad qaybta minuskaa tagtid, kadibna aad kasoo reebtid ayaad samaynaysaa. Waa iska hubinaysaa laakiin inuu minus kuu joogo marka hore. Markaas waxaa samaynaysaa inaad kasoo reebtid qaybtan oo aad qaybta jirkii caadi markaas keliya qaybta jirka uu kuu dooro. Sidoo kale halkan wuxuu ku leeyahay brush size ayuu ku leeyahay, oo waxaad samayn kartaa cabirka inaad ka weynaysid. Sidoo kale cabirka marka aad selectionka ku samaynaysid inaad ka weynaysid ayaad samayn kartaa. Select ayaan dhihi doonaa, control D. Kadib waxaan samayn doonaa inaan kan soo weyneeyo. Markaad soo weynaysidba, marka kale wuu kaaga sii fududaanaya doorashadiisu. Waxaa laga yaabaa marka aad u soo weynaysid inaad hal mar click siisid, kadibna aad saas ku dooratid. Marka hadda wuu naga diidayaa. Sababtu nooga diidaya waxaa waaye minus buu joogaa. Marka hore noo yeelay, laakiin hadda minus ayuu joogaa. Sababtu nooga diidaya, waxaad samaynaysaa plus ayaad ka dhigaysaa. Marka qaybta pluska dooranaysaa, kadibna waxaad samaynaysaa inaad ku jiidid. Kaa dooranaya, automatic ayuu kugu dooranaya saas, si automatic ayaa saas ugu dooranaysaa. Marka waxaad samaynaysaa kadib inaad wejiga wax xirto inaad ka bedeshid oo kale, aad edit garaysid oo kale, aad wejiga wax ka bedeshid oo kale. Sidoo kale waxaad samayn doontaa inaad inverse aad dhahdid oo kale, daartid backgroundka dharku iswata aad ku samaysid, aad dhahdid control shift control iyo I aad isla qabatid, oo markaas backgroundka dhan aad edit garaysid oo dharkii ay ku jiraan xataa ayaad markaas samayn kartaa oo aad access u leedahay. Marka control D ayaan dhahna, waa ka gudbaynaa. Waxaan ku gudbaynaa midka ku xiga oo ah magic wand tool. Magic wand toolka, saaxiib yaal, wax loogu talagalay backgroundka in lagu jaro. Asaga backgroundka lagu jaray. Hadda waxaanu dooranayna marka hore object awoodda saaran, laakiin hadda backgroundka bas ayaan awoodda saaran. Marka waxaad samaynaysaa backgroundka markuu isku color yahay baa lagu jaraa. Had markuu isku color yahay backgroundku, waxaad samaynaysaa hal mar inaad click ku siisid backgroundka. Hadda dhammaan backgroundka dhan uu noo doorma, qeybahan yararka baa la socda. Waxaad samaynaysaa inaad ayaankana click aad ku siisid. Shift ayaa la qaban doontaa, click ayaa ku siin doontaa. Hadda shift baan la qaban, waa iga qaybta hore wuu iska jaray, kadibna qaybta dambe oo select. Marka shift baad la qabanaysaa, kadibna waxaad samaynaysaa inaad meelaha yararka oo kale aad ku dardartid. Sorry, hadda qayb dhan buu iga qaatay. Control Z ayaan dhihi doonaa. Okay, shift ayaan la qaban doonaa, kadibna intaan ayaan dooranayaa. Markaa sorry, hadda uu iga iska intii kore uu iska jaray. Markaa samaynaysaa shift baan ka tegay, shift baad qabanaysaa, kadib waxaad samaynaysaa inaad kana click siisid, kana aad click siisid. Backgroundka dhammaantiis sidaas ayaa ku select garaysay. Waxaad dhigi kartaa control X. Markaas dhammaan isagoo nadiif ah oo wax xataa cadaan ah isla soconay sawirka waa kana. Waa mid ka mid ah qaybaha ugu wanaagsan ee backgroundka lagu jaro si dhaqso ah. Sidoo kale waxaad samaynaysaa inaad sidii wayska kale aad martid, hababka kale aad martid. Control C haddaan dhahno, aad control backspace dhahdid, ama qaababka kale adiga aad u select gareyn kartid, aad u select gareysid, aad iskaga tuuri kartid, aad iskaga tuurtid. Marka qaybtaas ayana halkaas ayaan uga gudbaynaa. Saddexda tool waynu soo qaadanay. Kow waxaynu kusoo qaadanay lasso tool, waxaan kusoo qaadanay polygon lasso tool, magnetic lasso tool, iyo sidoo kale waxaan soo qaadanay quick selection tool.
Waxaan soo qaadanay object selection tool, quick selection tool iyo magic wand tool. Marka saaxiib yaal, intaas oo dhan waxaa jirta qaabab ka fudud ayaa jirta oo loo select gareeyo sawirka. Intaas oo dhan qaab ka fudud ayaa jirta, waa one click ah bis. Marka object selection tool isagoo kuu markuu saas kugu joogo, halkan waxaad ku arki kartaa inay ku qoran tahay select subject, sidoo kale select and mask. Labadan mid ka rabtaa ku dhufanaysaa. Select subject haddaan dhaho, xoogaa baa sugaysaa, kadibna waxaa si toos lagu select gareyn doonaa keliya qofkan ayaa lagu select gareynayaa oo backgroundka iyo wixii isla socon. Haddaad rabtid inaad qofka keliya aad select gareyso, wakaas hal mar one click waaye bes. Control X baan iska leeyahay. Marka sorry, qofkii ayaan jaray. Marka waxaan sameynayaa inverse ayaan ka tegey, control shift I iyo waxaan la qaban doonaa control, kadibna waxaan tuuri doonaa, kadibna waxaan dhihi doonaa control iyo backspace ayaan oran doonaa. Sidaas ayaan ku tuuraa. Sidoo kale waxaan samayn doonaa, waxaad dhihi kartaa control X ayaa dhihi kartaa, sidaas ayaa background ku jari kartaa nadiif, saas ayaad ku jari kartaa. Ama waxaad dhihi kartaa inaad dhahdid sidoo kale select and mask inaad dhahdid ayaa samayn kartaa. Oo qaybtan waa qayb, qaybtan oo kale qayb ayana waxa weeye bahalkii oo refine hair oo kale uu leeyahay, timaha oo kale wuxuu ka dhigi doonaa xoogaa inaad haddii backgroundka timaha wax kaa raacaan oo kale uu hagaajin doonaa. Marka isna qaybtan oo kale xoogaa transparency full ka dhig. Waxaad samayn doontaa inaad dhahdid select subject. Select subject aa leedahay. Markaad soo dhahdid maska soo dhahdid, transparency hore u jiidaysaa, kadibna select subject baad leedahay. Subjectiga oo keligiisa lagu dooriyaa. Marka waa kana sawirkii oo nadiif ayaa lagu dooriyaa oo keligiis ah. Marka waa kana asagoo mask uu leeyahay, mask ayaa lagu dari doonaa, layer mask ayaa lagugu soo dari doonaa. Backgroundka waa kana. Marka haddaad sawirka markaad dooratid, marka waxaad samaynaysaa inaad sawirka marka qaybta layerka ah isagoo waxaa lagugu soo daray ah layer mask. Layer mask ahaan hadaad u rabtid, marka sidaas ayaa u dooran kartaa. Marka saaxiibayaal, casharkan insha Allah intaas ayaynu ku joojin doonaa. Aan ku qaadanaynay toolska selection toolka qaybihii ugu dambeeyay aynu ku qaadanaynay. Intaas ayaynu kusoo koobaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.